Tani waa dhacdo taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay Turkiga iyo sidoo kale madaxa shirkadda Albayrak ayaa halkan ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee Soomaaliya oo dibudhis iyo casriyeyn lagu samayn doono. Dhismahan iga dambeeya oo ahaa xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha ayaa la dumi doonaa, islamarkaana loo dhisi doonaa qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa tilmaamay in qorshahani yimid kadib markii la dareemay baahi loo qabo dhisme madaxtooye oo la jaan qaadi kara qasriyada looga taliya caalamka, isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabadani ka turjumayso horumarka maalinba maalinta ka dambeysa ay ku tillaabsanayso dowladnimadeennu.
Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aad u gaboobay oo ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda Turkiya, gaar ahaan shirkadda Albayrak oo fulinaysa dhismaha madaxtooyada cusub ee dalka, isaga oo ku ammaanay dowladda iyo shacabka Turkiya kaalinta walaalnimo ee ay mar walba u buuxiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku raha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabaddan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dhismaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya halkanna madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu ka dhagax dhigay ayaa loo naqshadeeyey qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.